Muuqaalkaas aad aragtaan waa ciidanka militariga ee Ethiopia. Galabta anagoo ku sugan madaxtooyada agteeda waxaana soo weeraray ciidamadaas militariga. Muuqaalkeeda ka muuqda dhowr dhalinyaro aan ahayn, waxay nala soo galeen budh iyo qoriga shubkiisa, wayna jir dileen iyagoo aan waxba aan ku sameynin. Meeshaas waa madaxtooyada rideeda, qofka garanaya garanaya, waa buurteeda madaxtooyada korkeeda. Meeshay degan yihiin waxay u jirtaa malaha 10 kilomitr ku dhawaad. Ciidamadaas waxay noo geysteen dil. Meesha aragtaan waaba xaafadii magaalada wataas, sidaad muuqaalka aragtaan waa xaafadihii magaalada. Marka dadkii shacabka dhalinyarada kale meesha joogay xitaa iyagana saasay u jirdileen, sida muuqaalka ka muuqato kuwa cararaya dhalinyarada. Marka waxaan xilli wadanku nabadgelyo yahay xitaa waxay nagu dhaheen Al-Shabaab baa tihiin, meesha ma iman kartaan, dadka Al-Shabaabka wadanku amni maaha, waa Al-Shabaab meesha joogta, hanjabaad iyo jirdil.
Wararkii ugu dambeeyay caasimada dowlad deegaanka Soomaalida waa magaalada Jigjiga oo weli kacdoonno waaweyn ay ka taagan yihiin iyo is-afgaranwaa bulshada deegaanka iyo gebi ahaanba ciidamada noocyadooda kala duwan. Ciidanka milatariga dalka Itoobiya ayaa si xun ugu garaacay madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida horteeda koox wariyaal ahaa oo u dhalatay dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo ciidamadu ay sheegeen gebi ahaanba ammaanka deegaanku inuuna wanaagsanayn, ciidamaduna ay digtooni weyn ay qabaan, gebi ahaana dhalinyaradaasi aan loogu talagalin inay hor istaagaan gebi ahaanba madaxtooyada aageeda, ciidamaduna ay difaac halkaasi ka xidheen. Sidoo kale ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maraya shan dhalinyaro ah usbuuc gudihii oo ay si toosoo bareer ay u toogteen. Magaalada Wardheer ayaa lagu toogtay nin dhalinyaro ah oo Liyu Boolisku si toosa ay u toogteen, gebi ahaana meydkiisii ay halkii kaga tallaabsadeen. Ninkan ayaa la sheegay inuu yahay ninuu adeer u yahay Qalbi Dhagaxa oo ah ehelka ugu dhow, iyadoo guddoomiyahaasi uu halkaasi si weyn ugu tacsiyeeyey waa Qalbi Dhagaxe. Sidoo kaleete magaalada Jigjiga waxaa maalintii lixaad ku xidhan ragga la dhaho Sheekh Aayar Aar Bannaan Degay iyo ninkii ahaa Cabdi Baaruud iyo Cabdiqaadir, wasiir ku-xigeenkii hore ciyaaraha dowlad deegaanka Soomaalida, ayaan 6 beri maxkamad la keenin. Saacadana qaybo ka mid ah raggaasi la waayay jaan iyo cidhib meel ay dhigeen, xataa eheladoodii ay ka soo waayeen xabsiyada dowlad deegaanka Soomaalida. Xabsiga Havana oo ah xabsiga hadda ugu magaca weyn dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga ku yaala ayaa dadku markay booqdaan gebi ahaanba ay weynayaan eheladoodii, iyadoo laleeyahay xabsiyo kalaa jira oo aan dadku ayna aqoonin gebi ahaanba xabsiyahaasi meesha ku yaalaan, oo ah kuwa dadka lagu soo cinqaabo ama gebi ahaanba dadka lagu soo cadaabo ee kadibna loo soo celiya Havana. Sidoo kaleeta Cabdi Iley waa madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la ogaaday xogta uu sirta uu ka watay gebi ahaanba khudbadii dheerayda uu dhowaan u jeediyey ama qoraalkii labadaba ka koobnaa ee warbaahinta uu la wadaagay. Cabdi Iley ayaa la sheegay barnaamijkan inuu uga lug lahaa inuu dowladda federaalka uu si weyn u xusuusiyo gebi ahaanba waxaa ka jira dowlad deegaanka Soomaalida, iyo asagoo ay wadahadal u socdaan xoogag ra-iisul wasaaraha iyo asaga u dhexeeya uu Getachew uu qayb ka yahay, la taliyaha ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ee dhanka bariga Africa. Sidoo kale xogaga TPLF ayaa soo bandhigay cudud ciidan oo aad u ballaadhan oo kusoo qalinjabiyey duleedka magaalada Makale. Ciidamadan ayaa la sheegay inay ciidankii abid ugu tirada badnaa ee bilihii ugu dambeeyey xogaga Tigraygu ay tababareen. Tigrayga ayaa wada hub urursi iyo ciidan urursi aad u ballaadhan oy doonayaan gebi ahaanba inay kaga hortagaan siyaasadda waabi ciyaaraya ee kala qaybi, gebi ahaanna xukunka dalka si guud u qabso. Xogagan ayaana doonaya si Abiy looga takhaluso dagaal waxaan ka hayn inaan wax lagu xallin karin. Sidoo kale madaxweynaha SSC Khaatumo ayaa maanta u safray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Firdhiye ayaa halkaasi uga qayb geli doona baa layidhi shirka uu madaxweynaha Soomaaliya uu ku yabohay ee madaxda dowlad goboleedyada iyo dalka, inkastoo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe la haynin, xaalkuna uu aad u adag yahay. Sidoo kale Firdhiye ayaa la sheegayaa inuu booqan doono dalal kaleeto oo caalamka. Xisbiyada mucaaradka ay ugu tunka wen yihiin Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo ninka lagu magacaabo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa si weyn u cambaareeyey gebi ahaanba Aadan Madoobe, waa guddoomiyaha baarlamaanka, oo dhowaan hadallo anshaxa ka fog gebi ahaanba ku hadaaqay, isagiyo baarlamaankuna ay xaaladoodu aad u adag tahay oo marba marka ka dambaysa ay cirka isku sii shareeraysa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa barnaamijka. Waxaa igala qayb gelayaa saaxiibkay Gooni ee Gooniow ee soo dhowow. Waan usoo laaban doonaa Muqdisho iyo dee 1da May waxaa loo ballansanaa furitaankii shirweyni madaxda maamul goboleed dowladda federaalka. Deni Axmedood lama hayo, Firdhiya Muqdisho ku wajahan yahay. Xaalad badan baa isku mamuuqda, lakiin waxay dhaheen deegaanka Soomaalida tagna, gaar ahaan magaalada Jigjiga, caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Weli Jigjiga ciidamadu feejignaan bay ku jiraan oo waxaa la siiyey digtoonaan ah inuu saacad kasta kacdoon dhici karo. Ciidamo ka tirsan militariga Etoobiya ayaa dhalinyare wariyaal ah oo dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay madaxtooyada horteeda ku garaacay, intay seexiyeen oo qoriga shubkiisa la dhaceen yaa dheheen haddana argagixisaa tiin bay ku dheheen. War annagu wariyaal baa nahay, may argagixisaaba tiin bay dheheen. Si xunna way bahdileen. Liyuguna meel kasta ayaguna qabaal bay la taagan yihiin. Xaalad deegaanku aad uma degana baa laleeyahay. Madaxweynuhu ka maqan yahay oo Addis Ababa jiraa, usbuuc uu maqan yahay oo Addis Ababa xagga oo shir uu ra-iisul wasaaruhu uu iskugu yeedhay madaxda ayaa halkaasi ka soconaya, isqiimeyn loogu magac daray. Marka Gooniyow, seed u aragtaa in ay xataa haddaad wariye tahay, haddaad sheekh tahay baan lagu cafiyin meesha Jigjigaheed?
Shida waa mahadsan tahay. Horta dowlad deegaanka Soomaalida xaaladda culus aa kasoo korortay. Marna haddii oo kacdoon iyo waxyaabo badan iyo ONLF iyo jabhado iyo dib u hub qaadasho iyo waxyaabo badan ay soo yeeraan, maamulka uu qalqala galay, wuuna ku qasbaya marka maamulka inuu isku dayo inuu wax xakameeyo. Laakiin dilka iyo maxaa la yidhaha xarigga faraha badan ayaa waxay sii keenayaan inuu kacdoonka kordho oo dadku ay xanaaqaan. Laakiin Mustafa Cagjar sidiis kale intii uu soo maamulayay dowlad deegaanka jawi degan oo ku maamulay, waa nin macquul ah, dhibaatada badanna aana geysanin marka loo fiiriyo maamuladaasi ka horreeyay ama maamulka Cabdile marka loo fiiriyo. Laakiin hadda arrintan waxaa keentay bareesharka lasoo saaray dhanka Cabdile ah oo hadlay oo markaasi Afaxmaar ku hadlay oo meelo badan taataabtay, dowlad deegaankana ka hadlay, iyo ONLF gooni u kacsan oo iyadana gooni u raadinayso. Marka hore ONLF oo laba loo kala jebiyey oo qaybna asaga la jirtay, qaybna kasoo horjeeday ayay ahayd. Qaybta kasoo horjeeda la challenge garaynay. Hadda Cabdile kusoo darsamay. Waxaa kaloo kusii darsan Oromo iyo qolooyin kale oo hoos ka wada Cabdile, dhahayo war Cabdile ha loo dhiibay dowlad deegaanka, isagaa xataa boosasna siinayo, isagaa xataa Jigjiga gacanta noo soo gelinaya, ninkaasa geesiya oo wax badan noo qaban karee, hanagula soo wareejiyay leeyihin, Cabdile hanagula dhiibay dowlad deegaanka. Marka sidaa ujeedid, isku haysashada dowlad deegaanka madaxtinimadeeda ayaa culeys badan keenayso oo inay dadku ay maxaa la dhahaa ay xanaaqaan ama dad badan oo qaab qabiil u barakacayo ama qaab qabiil u xanaaqsan oo maxaa la dhahaa banaanbaxaya ayaa jiro. Waxyaabahaasoo dhan marka dhibaata u keenaysa dowlad deegaanka sa aniga aaminsanahay. Laakiin waxaa fiican in arrintan dhan lasoo gabagabeeyo. Haddii Cagjar xilkiisa loo socdona dadku ay cadaystaan, war Cagjara xilka tuur rabnaa. Haddaan loo soconina Cagjar xilkiisa loo soconina, wixii qaldan dowlad deegaanka in la wada xaliyo si dadkaana dhibaato u gaarin dowlad deegaanka degan, siyaasadda guudna aysan dhibaato u gaarin. In markaa arrintaas midda kale an waxaan aaminsanahay in Etoobiya Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, inuu ku lug leeyahay qallalaasaha ka jira dowlad deegaanka, sababtoo waxaa waaye ninkii isaga dhinac ugu leeyahay ka hadal iscaday wax sheeg oo Cabdile oo hadlaya xasaasiya ka qaadeen maamul Maamulka deegaanka.
Maamulka deegaanka.
Waxaa kaloo jirto in iyadana ONLF qayb kamid a iyagana hadlayaan oo gooni u dagaalamayaan oo dal iyo dibadba ay ka qaylinayaan. Marka xaaladahaas isdiidana waxay keenaysaa in Cagjar iyo Liyu Bolis ay culeys badan ay dareemaan, shacabkii ay aamini waayaan, kacdoonni iyo wixii socdo inay dul habsadaan oo indhaha ay ka galaan. Marka waxsaas leeyahay Cagjar howlo badan oo qaldan oo sameynaa, wax badan oo saxsan oo sameynaa. Marka isbedelka socdo waa arki doonaa shido.
Gooniow, markii laga yimaado dilka dhalinyarada iyo cagajuglaynta iyo ciidamadan heeganka ku jira ee qudhigoodu dee ay la dareen yihiin maamulka deegaanka oo ka baqaya dibadbaxyo xilka looga xayuubinayo inay meesha ay ka dhacaan, markii taasi laga yimaado, dad baa cadaalad darre iskaga xidhan. Ragga lagu magacaabo ninka Cabdi Baaruud oo ah nin inta badan social media isticmaal jiro, Facebook wax ku qori jiray, oo dee maamulada horena la soo shaqeeyey, horena loogu xaman jiray dee inuuba madaxtooyada ka agdhow yahay, iyo aar banaan dego asna nin wadaad aha oo inta badan siyaasadooyinka iska falanqeyn jiray, dee niska nabdoonna ahaa oon xisbina ku jirin, laakiin inta badan warbaahinta waraysi siin jiro, kolba waxa deegaanka Soomaalida ee ka taagan waqtigaas dadka ay aad ay u daneynayaan ka hadli jiray. Nin asna horay wasiir usoo noqday, laakiin waayadii dambe intuu hadda Cagjar yimid shaqada ka fadhiyey oo quriiska dhalinyaro ciyaalkiisa iskaga xiiranayay, yaa habeen dhexdii ayadoo dee 6 habeen kasoo wareegtay, dee ciidanka oo iska howlgallo wada yaa nimankan oo baabuurkooda iska watay qabteen, way la boodeen, meel la geysa caddan waa laleeyahay. Xabsiga xataa waa laga soo waaweynaa. Xabsiyo kale waxaa laleeyahay ciidanku agaar kuwa nabad sugidda ay leeyihin waxaa jira laleeyahay aan la aqooninba oo qofka xataa hadduu dhinta lagu dhex aaso yaa jira laleeyahay. Marka say kula tahay dadkan la weynaya, xataa cadaalad maxkamadda ma jirtaba, meesha maxkamadda lasma keenayo?
Horta dowlad deegaanka waxaan way la qabsadeen, hore way jiri jirtay in dad la waayo, qaar la aaso, qaar 5 sano ka hor, 6 sano ugu dambeysay noloshooda aan meel lagu ogeyn, way jirtaa. Laakiin de arrintaasi waxaa loo baahan yahay dad badan oo xabsiyada kasoo waaya dadkoodiyaa jiro oo loo sheegay nololii gelina lagu hayn ama in xabsiya kale loo wareejiyey. Marka dadkaas la meermeerinayo kale dhibaata ka imaan karto. Maamo Soomaaliyada iyadana ka hadlaysa arrintaas oo liftay markay ay ahaayeen wixii lagu sameyn jiray, dhibaatada ay soo martay iyo maxaa dadku ayaga hortooda lagu dili jiray, aan la aasi jirin, meelaha ay ku uri jireen, dhibaatadii oo kale mid lamid hadday soo laabato, Culeys badana imaanayso. Markaan waxaan is leeyahay dadkan xabsiyada ku jirana hala soo daayo. Ninka la yidhahdo Mustafa Cagjar inuu soo daayo. Wixii dadka cadow hadduu ka dhigto, cadowtooda sii badanayso. Nin walaalkiis la xiray uu ciishoon yahay, wuxuu rabo samayn karaa, kacdona samayn karaa, inuu qora qaato samayn karaa. Taasna asaga dan uguma jirto. Laakiin waxaa ka fiican in uu isbeddel kala keeno, yidha warnimo nimanka mucaaradka ma tihiin, ha war aan kulanno oo aan iswareysano oo waxa qaldan aan saxno, laakiin dee dagaalka naga daaya. Inkastoo hadlo arrintaas oo yiri, haddana dadka inta badan kama dhegeysanayan. Waxay leeyihiin nin kursigaada waxa ujeedo waxaa waaye wax kale ma uma jeedo, ma yeelayaba. Haddii lagu qanciya xataa ma yeelayo. Marka saanaan is leeyahay xaaladda ka jirta dowlad deegaanka waa mid qasan, ama dhanka Cabdiley iyo hadda qeyladiisa ha qasto, ama maxaa la yidhaha dhanka ONLF ee labo kala jirta ha qasto, ama Mustafa Cagjar laftigiisa ha qasto. Dowlad deegaanka way qasan tahay, laakiin waxay u baahan tahay maskax saliima oo dadkan isu keento, dhibaatadana ka bixisay u baahan tahay. Haddii Cagjar oo ka bixin karana inuu caddeeyo oo ka bixiyo, haddii qof kale oo ka bixin karana dee qofkaas kale loo magacaabo ka bixiyo. Laakiin in wax laisku turtuuro, in wax lais caburiyo, dadkii la xiro, wax la jir dilo. Jarati waxaa ka dhacay Afdheer, gobolka Afdheer inay tahay jecla dadaa lagu dilay oo maxaa la yidhaha dhibaato.
Ha, gobolka Afdheer waaya. Doola maanta lagu dilay wiil dhalinyaro ay ku toogteen Liyu Booliska bartamaha magaalada, saacadan aan la aasin.
Ha marka marka dhibaatadaas oo kaleeto waa dhibaato weyn waaye, waa wax dadka culeys u keenayso. Marka dad soo banaan baxeena xabadaa lagala daala, dad kale iyagana kusii dhaawacmo, dhibaato kale kasoo gaarta. Marka aniga waxaan u sheegaya Cagjar iyo Liyu Bolis inay xaaladda qaboojiyaan, dadkana u dhimriyaan.
Goniow, waa run dadka haddii loo dhibriyo xaaladdu in dadka laga yaabo, laakiin ciidamadan dilka geysanaya madaxweyne muuna la xisaabtami karin. Hadda Doolo wiil baa maanta lagu dilay dhalinyaro ah oo dhalinyarada magaalada ugu caansanaha. Waxaa toogtay Liyu Booliska. Istaag bay dheheen, maxaad rabtaan markuu yirina socodkiisoo sharx badan madaxa kaga dhufteen. Haddana waxay dheheen lama qaadi karo. Wax alla wuxuu sameeyey wiilkaasi male.
Taas
Wiilka haddana waxaa lagu adeer waxaa abalay Qalbi Dhagax. Qalbi Dhagaxina maxaa la yidhi kama taxsiin kartid. Marka yaa khaldan? Ma Liyuga khaldan mise Cagjar baa khaldan? Ciidankani go head bay haystaan.
Horta ciidankan Liyu Booliska inta badan waa ciidamadii kuleylka iyo dilka iyo dhibaatada barta waay, iyo kufsigii wax walba yaqaano waay. Kuwii hore ee la shaqeyn jiray Cabdiley iyo kuwa hadda kusoo biirayba labadaba waa isku dhaqan. Kuwii gadaal laga soo biiriyena waxay la qabsadeen hade kuwa hore le tababaro, waana isu nimanaysa.
Hal kuliyad bay kasoo wada baxaan, raggii hore tababari jirin baa tababara.
Hadda haddii raba ha kala da-weynaadaan oo kuwa Cabdiley hala shaqeeyaan, kuwana gadaal ha kasoo galaan. Waqtiga Cagjar isku sii waay. Naxariista horta agtooda ma taalo. Dil hadday tahay, hadday dhac tahay, hadday rooc waxay rabaan ay sameeyaan arrintaas. Marka waqtiga Cagjar inay soo yaraata umalaysa oo sidii hore ay ka yareed, laakiin hadday dib usoo laabanaysa. Waxaa usoo celinayo kacdoonkan iyo ismuquuninka dadkan. Waxaa waye dadkii waxay ka dhigteen cadow, waxayna uga dhiganayaan waxaa la yidhi dad badan oo jabhadda taageersan oo laf jiro. Marka qof kasta oo laf ku tababarayna madaxayna ka tooganaya, taasoo wax dhibka keenayo, kacdoonkana keenayo. Dadkuna isku fikir ma ah. Cagjar laftikiisa inay dhibsadeen dadka dowlad deegaan ku jiro ee ku sugan ayagaa naga og wixii Cagjar oo guday wixii oo galay.
Ciidanku ma laga yaaba inay Cagjar fashilinayaan
Waa laga yaabaa ciidanka naftikooda inay leeyihiin Cagjar ha fashilmo, ha lagu kaco, maxaa la hadhow dhibaatada ha bilaabato, kadibna Cagjar meesha ka bixin ay leeyihin. Waa laga yaabaa oo siyaasad kale ay ku socoto, oo ama Cabdullahi ha ka wado hoos, ama qolooyin kale hoos ha ka wadaan, ama mucaarad kale hoos ama ONLF hoos ka wadee, in naftikooda la fashilinayo waa laga yaabaa.
oo qudhooda la maalgelinayo.
Marka wax walbaa laga filan karaa meesha ay wax jiraan, Ilaha naga og. Waxaan dhihi lahaa bal Cagjar intuu ku bixi karayo hogaanka nabadgelyada iyo taleegafaydha arrintan ha ogaadaan. Haddii dhibaatada ay ka jirto Liyu Booliska dhexdooda ha la xaliyo, haddii ay meel kale banaan ka jirtana ha la ogaado. Cagjar naftigiisa ha isugu yeero hay-adaha amniga oo waxa dadka la iska laynayo, xabsiyada lagu gurayo ee dhibaatay sii keeni maahayna, waxaa waye wanaag ma keenayso.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, sidoo kale xogaga TPLF ayaa baahiyey muuqaal kumanaan da'yarta Tigrayga oo ku biiray ciidamada Tigray, tababara ku qaadanaya duleedka magaalada Makale ee caasimada deegaankaasi. Xogaga Tigray ayaa waayadii ugu dambeysayba ku hanjabaya inay qaadayaan tallaabo milatary. Abiina waxaa lagaga hortegi karo oo keliya uu yahay dagaal lala galo, gebi ahaana xukunka xoog looga turo, ayagoo Tigray ugu arka siyaasadda uu Abiy isticmaalaya ay ahaa dhaqaalaha iyo faragelinta xisbiga TPLF in ay yahay mid gebi ahaanba khatar ku ah Tigrayga. Haddana waxaa la sugaa uu yahay reenka kaaraha iyo dagaal dhexmara Abiy Axmed iyo xogaga Tigray uu hogaamiyey Debretsion Gebremichael, oo sheegay ciidan 30,000 ka badan in ay soo qalin jabin doonaan maalmaha soo socda, aynana sugi doonaan baa layidhi ammaanka dalalka, sida waxaa lagu sheegay taliyo sare oo halkaasi ka hadlayay ama ciidamadaasi tababarka qaadanayay ee halkaasi kula hadlayay kuna hadlayay luuqadda Tigranya ayaa sheegay inay ciidamadan yihiin ciidanka ammaanka dalka Itoobiya, waana ciidama Tigray ah oo Liyu Booliska deegaankaasi ah. Ee dhanka iyo Soomaaliya haddaan aadno, Soomaaliya siyaasadeedu weli way taagan tahay. Xisbiyada mucaaradka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ayaa war murtiyeeday soo saareen waxay si weyn ugu cambaareeyeen guddoomiyaha baarlamaanka shirkii maalinimadii shalay ee aflagaadadii uu kula kacay xildhibaanadii ka aragti duwanaa ama gebi ahaanba ku mudaharaadayay guddoomiyaha gudaha hoolka baarlamaanka. Madaxdan ayaa sheegay inuuna Aadan Madoobe xilka sii hayn karin, guddoomiyana sii ahaan karin, Gebi ahaanna uu lumiyey isbiliinkii iyo akhlaaqdii hogaamineed ee baarlamaanka, uuna noqday nin gebi ahaanba ee afkiisa wuxuu u gooyo ku hadlaya, oo xaaladana ay tahay mid khatar weyn gelin karta ee dalka Soomaaliya.